Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanka macaan ee lamaanuhu ay iskugu yimaadaan, ay ku raaxaysanayaan, haddii ninku qaladkan uu sameeyo, waxa uu waayaa goobihii haweenaydu ay ku raaxaysanaysay, waxaanu jiidhaa oo uu dhaafaa budii ugu raaxada macaanayd ee haweenku ay dareenka ka qaadanayeen. Arrintani maxay tahay? Arrintani waxay ku odhanaysaa jooji garaacista ama xubinkaaga taranka aad ku garaacayso xubinka taranka xaaskaaga, adiga oo u garaacaya qaab inaad cadhaysan tahay oo kale. Sababta arrintaa loo diidayaana maxay tahay? Sababtaasi waxa weeyaan, ninku marka uu si oomanaani ku jirto oo hamuumi ku jirto oo uu garaaco xubinka taranka xaaskiisa, waxa uu dhaafaa afar goobood oo muhiim u ah oo haweenaydu ay ka hesho dhadhanka, damcadda iyo raaxada ama macaansiga ugu faraha badan buu dhaafaa. Waxa uu dhaafaa faruuryaha hore ee xubinka taranka oo ah meel aada iyo aada muhiim ugu ah oo dareen badan ay ka helaan. Waxa uu dhaafaa faruuryaha gudaha ku jira xubinka taranka haweenayda oo iyaduna ah mid ay aada iyo aada haweenku ugu raaxaystaan. Waxa uu dhaafiyaa xubinkiisa taranka xubinyaraha la yidhaahdo kintirka ayuu dhaafiyaa, maadaama oo qaabkan uu garaacaya ay tahay qaab hamuun badani ku jirto, cadho badani ku jirto, oo uu meel ku maqan yahay oo uu doonayo inuu gudaha tago ama meel fog uu ka ciyaaro. Waxa uu dhaafaa xubinkii ugu muhiimsanaa ee kintirka ee haweenku ay ka heli jireen raaxada ugu faraha badan iyo dareenka ugu faraha badan buu ka gudbaa. Waxa uu ka gudbaa gidaarkii aadka u xasaasiga ahaa ee isaguna dareenka ugu badan ee gudaha ku jiray ee haweenku ay ka heli jireen, ee xataa gidaarka haddii lagu dhufto xubinka taranka ama ninku uu si taxadar ku jiro oo tartiiba uu geeyo ama uu ugu salaaxo madaxa hore ee xubinka taranka, ninku uu goobtaa ugu dhufto oo aanu dhaafin, haweenku ay dareen aawadood ay suuxi jireen ayuu dhaafaa isagoo gudaha tegaya. Goobahaasoo dhan ayuu dhaafayaa. Markaa fariintani waxa ay ku leedahay, ha ku degdegin, wax kaa horeeyaa ma jiraan. Meeshan aad ku sii socoto ee gudaha wax dareenahoo ku jiraa ma jirto, wax haba yaraatee meeshaa kaaga horeeyaa ma jiro. Meelihii haweenaydu iyo xaaskaagu ay ku raaxaysanaysay, goobtii uu dareenku fadhiyey, goobtay raaxadu fadhiday, waad dhaafaysaa. Markaa jooji baa lagu leeyahay, ha u garaacin xaaskaaga sidii qof cadhaysan ama sidii xataa haddii aynu tusaalaha dhinac kale kaga nimaadno, iminka muuqaalkeenna waxaynugu dhex jira nin dube musbaar ku garaacaya loox. Marka uu cadhaysan yahay ama marka aanu uu si taxadara aanu u garaacayn, musbaarku wuu ka qalloocsamayaa, shaqadii markaa uu wadayna wuu ku faylgaroobaya ama operationkii wuu istaagayaa. Waa exampleka iyo tusaalaha muuqaalku uu inoo soo qaatay. Haddaad iminka soo qaadato dube iyo musbaar, kadibna looxaad ku garaacdo oo si tartiiba oo taxadar ku jira aad u garaaci weydo, musbaarkii waa kaa qalloocsamaya, hawshiina way ku faylgaroobaysaa ama hawshaasi sidii aad rabtay u dhici mayso. Qaabkanina waa saas oo kale oo waynaka tusaalaha soo qaadanay oo xubnaha afarta ayaad ka gudbaysaa haddii xaaskaaga sida aad u garaacdo. Waxaan filayaa muhiimadda muuqaalku inoo sido iyo fariinta uu kuu sido inaad si fiican u fahantay. Waxaanu aada ula hadlayaa muuqaalku ragga, gaar ahaan xilliga ay sameynayaan kulankaa macaan ee lamaanuhu ay ku kala bogtaan shahwadooda marka uu xalaasha yahay ee lamaanuhu ay isku dhargiyaan ama ay ku raaxaystaan. Intaas ayaan kusoo koobayaa oo kusoo afmeerayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.